Wacana wanaagsan idil ahaantii madaawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Bandhigga Ardayga oo toddobaadkan aanu joogno dugsiyada Umul Qur'aan Schools ee magaalada Hargeysa, qaybaha secondary-ga, primary-ga iyo weliba KG-ga. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenan waxaanu ku soo qaadan doonaa aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee soo martay dugsiyadan Umul Qur'aan iyo weliba ardayda dhigata aqoonta ay leeyihiin iyo weliba bandhigyada ay ardaydaasi ku soo bandhigi doonaan inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena Bandhigga Ardayga. Daawadayaal, barnaamijka ujeedka aynu barnaamijkan u aasaasnay waa in dugsiyada iyo weliba ardayda wax ka barata deegaanada Somaliland inaynu ku dhiirigelino aqoontooda si loo helo mujtamac aqoon iyo weliba diiniba ka dhisan. Inta aynu ku sugannahay barnaamijkan, waxyaabaha aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona kelmadda maamulku ka jeedin doono aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee soo martay dugsiyada Umul Qur'aan iyo halka ay iigsanayso.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
بالمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. بالمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله،
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله.
Waxaan ka socdaa dugsiyada Umul Qur'aan, gaar ahaan qeybtiinimada fasalka toddobaad. Waxaan halkan ka salaamayaa maamulaha guud ee dugsiyada Umul Qur'aan iyo maamulaha qeybtiinimada, Macalin Cabdiqani Cabdilaahi Cali Xuseen. Waxaan anigu halkan ka akhrin doonaa nashiido yaro ama dugsiya. Waxaana ku bilaabmaysaa sida tan: Dugsi caana oo wacan, cilmi iyo aqoonba, curfi iyo karaamiyo sharaf lagu ciseeyiyo, caannimo ku talax tegay oo caruurta barataa cilmi heer kastuu yahay ay ku caano maaleen. Haddaan la iscanaadayn bulshadeennan caanka waa goobtay culimadu casharada ka bixisee, caku yaalna moogaan dugsiyada Umul Qur'aan. Barayaasha loo cogay iyo caynka loo dhigay dhismihiisa caankaa waa mid lala cajiibo, cid kastaa ku mahadshaan. Sida caadil noo dhigay sharciga iyo culuumta iyo caqiidada iyo diintaba oo kob lagu canqariyo, caruur iyo ciroolaba cilmi laga waraabsho. Allah u ciseeyo bulshadeennan caankaa, cid kastoo timaadaba ka ilaali ceebaal. Carada iyo ilkaba cisho qura arday tegay caasi waalideyn ma leh, waana camal Ilaaho. Qofaad cadho xaddhaaf iyo camal xumo ku diidaa cimrigii kaama bixin.
فوق منه قادك وانت بدرب المعالي بسعي تجري اللي ودك.
للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. المعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني
يا فرحنا ويا سعدنا.
Waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe hablaha ee Umul Qur'aan. Dugsiyada Umul Qur'aan kolle waxay leeyihin qaybo fara badan. Qaybtana waa qayb ka mid a qaybaha dugsiyada Umul Qur'aan. Dugsigan hoose dhexe hablaha waxaan aasaasnay qaybtan 2012. Waxaa ka qalinjabiyey intii uu dugsigani jiray toddoba dafcadood amba toddoba qaybood ayaa ka qalinjabiyey oo guulo fiican ka gaadhay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Iskuulkan habluhu wuxuu la galaa imtixaanaadka shahaadiga ah ee ay qaado dowladdu amba dugsiyada private-ka ah ay galaan. Manhajka dugsigu wuxuu ku baxaa English ayuu ku baxaa, waana manhajka Somaliland ayaanu qaadanaa, waanu ku bixinaa waxbarashada. Dugsigan hoose dhexe habluhu wuxuu ka kooban yahay fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Inkastoo aan rajaynayna secondary u gaara qaybta hablahana in insha Allah iskuullada Umul Qur'aan loo sameeyo. Inkastoo imika waa aanay isku jirin secondary-ga qaybta inamada iyo habluhu ay kala saaran yihiin, haddana secondary Umul Qur'aan leedo gaar hablaha u ah insha Allah waan rajaynayna ilaa jaamacad inaan ka gaarna insha Allah. Waxaa jirta in Soomaalida ku mahmaahdo hal nin qofkii waxbaraa wuxuu waxbaray hal shakhsi.
Laakiinse halka hal inan qofka macalinka hal inan waxbaraa wuxuu waxbaray bulsho dhan. Inantu berito waxay noqonaysaa hooyay noqonaysaa. Hooyo markay noqoto ubadkeediiba hadhitola anfacaysa. Marka waxaan leeyahay qaybta hablaha lagu dadaalo. Somaliland oo dhan amba ummadda Islaamka oo dhan ha ku dadaalaan qaybta waxbarashada hablaha.
احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة، واستحقينا بجدارة.